Hay-adda AMBBCAN ayaa aalad cusub oo lagu karsan doono cuntada u qaybisay dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadaha Koosaar, Cali Xuseen Aadan Saleeban iyo weliba deegaanka Yurub ee deegaanka gobolka Togdheer. Deeqdan ee hay-addu u qaybisay dadka danyarta ayaa waxaa deeqdani u soo wakiishay shirkadda Genel Energy ee shidaal baadhista ka waday dalka muddooyinkii u dambeeyey. Aaladani casriga ee hay-addu u qaybisay dadka danyarta ayaa waxay tiradoodu dhan tahay 625 qoys. Madaxa qaybinta hay-addani keentay aaladda casriga ah, Cabdilaahi Cilmi Cali iyo Sakariya oo ah wakiilka iyo xisaabiyaha shirkadda Genel Energy, ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey deeqdani ay u qaybisay dadka danyarta, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Ugu sharaxo isticmaalka aaladdan. Runtii aaladani waa aalad cusub, waad aragtaana waa maro. Waxaa laga yaabaa inay idinka dhaadhici weydo maro waxba lagu karsan maayo, laakiin waxaan aaminsannahay in maradaasi wax badani ka tari doonto oo xaggii dhuxusha isticmaalkeedii, haddii bishii kiisha isticmaali jirteen inaad imika haaf isticmaali doontaan, inta kalena ay idinkaga filan tahay aaladdaasi. Qaabka loo isticmaalayana waxa weeye, walba waxaa la doonayaa marka hore sidii aad awalba dabka u shidanayseen baad u shidanaysaan, dherya aad karsanaysaan iyo cuntooyinku waa kuwii walba aad karsanayseen. Haddaad baasto karinaysa, haddaad bariis karinaysa, haddaad hilib karinaysa, sidii caadigii baad u karsanaysaa. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay karka ugu horreeya dheri kasta, hadduu hilib yahay, hadduu bariis yahay iyo hadduu baasto yahayba, karka ugu horreeya inaad kaga qaaddo dambaska aad ka masaxdo iyo dhuxusha, deetana aad dherigii distigiisaa u qaaddo, sidaasaad u dhex dhigaysaa. Markaad dhex dhigto, gunta aad ka masaxdo, deetana saaad u dhex dhigto, koofiyadda saasaad u saaraysaa. Dulacaas aad aragtaan buu leeyahay oo waa dulac caan baynu kuna garanaynaa. Deetana saasaad ugu jiidaysaa. Markaad saa u jiidaan aad xidhaan, halkaasaad iska dhigaysaa, baylahdii gurigaad iska qabsanaysaa marka.
Xisaabiye ka ahay. Marka waxa weeye dee muhiimadda ugu horeysa bahalkani Wonderbag la yidhaahdaa wuxuu faa'iido noogu yahay inaanu dhirtii badneyd iyo dhuxushii la gubayey aanu aad uga taxadirno, aanu aad uga haysano. Ta labaad, waxay kaloo kuu fudaydinaysaa sidii aad cuntadii ku karsan lahayd.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna soo dhoweeyey deeqdan iyo aaladda casri ee loo qaybiyey dadka danyarta, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tani.
Maxaa la odhan jiray? Girgiraha halkan yaalla waa girgire. Girgiraha halkan yaalla waxaa inoogu deeqay muxuu ahaa shirkadda Genel, iyadoo u soo dhiibtay oo u soo igmatay hay'adda Ambicon. Runtii door horeaanu ka bixinnay oonu siinay IDP-yada muxuu ahaa Burco, sida muxuu ahaaye Maxamed Cali, muxuu ahaaye Aadan Saleebaan iyo Koosaar iyo Cali Xuseen. Tiro ilaa mid walba 150 aanu siinay. Dadkaas iminka waxay noo sheegeen warkay nagu soo celiyeen siday u isticmaaleen kolka laydiin sharxo oo waxaa lagaga raysanayaa dhuxushii faraha badnayd aynu muxuu ahaaye aynu isticmaalaynay.
Ugu dambayntii dadkii loo qaybiyey deeqdani ayaa soo dhoweeyey, waxaanay sheegeen inay ilaalin doonaan alaabtani islamarkaana ay dayaca ka ilaalin doonaan. Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga caalamiga ee Soomaalisat, magaalada Burco.